بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan aan caawa, waxaan u jeedaa maanta aan idinla wadaagayo, waxay muxaadaradani ay ku sahabsan tahay mowduuca ciwaankiisu yahay calaaqada ka dhaxaysa akhlaaqda iyo caqiidada. Waa su'aal u baahan in laga jawaabo, laisna weydiiyo, khaasatan zamankan iyo casrigan aynu nool nahay oo aynu aragnay inay soo baxeen afkaaro fara badan iyo mabaadi' fara badan oo ku baaqaya in nolosha qofka bini aadmiga ah ay ka socnaato caqiidadiisa iyo waxa uu rumaysan yahay, waxa uu ka rumaysan yahay Ilaahay jala wacalaa, waxa uu ka rumaysan yahay waxyaabaha khaybiyaadka iyo nolosha aakhiro. Caqiidaduna ay noqoto wax shakhsiya oo ku kooban qofka bini aadmiga, laakiin sida uu dhaqmo, akhlaaqiyaadkiisa, aadaabtiisa, dhaqankiisa, intuba ay noqoto waxaan cilaaqad la lahayn caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Waxaa u baahan in aasaas loo yeelo oo laysnana meel dhigo in marka aynu ka hadlayno diinta Islaamka in wax walba oo nolosha qofka bini aadmiga ka midii ay cilaaqad la leedahay caqiidada iyo diinta iyo iimaanka. Ugu horeyna, ayuha alikhwa alakhawaat, waa inaynu ogaano in Islaamku uu leeyahay tilmaamo iyo khaasiyada uu leeyahay. Tilmaamahaasi iyo khasaa'istaasi diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in diintani ay tahay diin ku sifaysan inay tahay shumuuliyad. Bimacnaa Islaamku wuxuu shuruuc u dejiyey, Islaamku wuxuu ka hadlayaa, Islaamku wuxuu dawo u helay mashaakilka qofka bini'aadmiga wajahaya. Islaamku waxa uu nidaam iyo sharci u dejiyey qeyb walba oo nolosha qofka bini'aadmiga ka mid ah, xataa noloshiisa aakhiro, noloshiisa adduunyada, jismigiisa, ruuxdiisa, caqligiisa, qeyb walba oo nolosha qofka bini'aadmiga ka mid ah. Islaamku, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa uu dejiyey shuruuc xukunta iyo axkaam loo baahay in qofka muslimkii aanu marnaba aanu ka tallaabsan. Taasi waa nuqdad muhima oo ah in Islaamku uu koobayo noloshii qofkii bini'aadmiga, adduunyadiisii, aakhiradiisii, caqligiisii, ruuxdiisii, jidhkiisii, akhlaaqdiisii, cibaadadiisii. Masalada labaad waxa weya, ayuha alikhwa alakhawaat, waa inaynu ogaano in diinta keliya ee Ilaahay subxaanah wa tacaala xaggiisa laga ictiraafsan yahay, laga aqoonsan yahay, iyada la'aanteedna aanu Ilaahay subxaanah wa tacaala qof bini'aadmiya aanu ka aqbalayn diintaa diin aan ahayni, waa diinta Islaamka weeyaan. Alimaam Altaxaawiy raximah allahu tacaala ayaa ku yidhi caqiidadiisa macruufka ah: wa diin ullahi fi alardi waالsamaa'i waaxidu wa huwa diin lislaam.
Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fi lardi wa fi samaa, fi lardi wasamaa'i waaxidun. Diinta Ilaahay xaggiisa laga ictiraafsan yahay samada iyo arlada labadaba waa diin keliya. Diintaas waa diinte? Wa huwa diin lislaam. Marka alimaam Daxaawi raximah allahu tacaala wuxuu sheegay laba aayadood oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ku sugan. Aayadda horeysa waa qowlka Ilaahay: ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa laga aqoonsan yahay ee Ilaahay aanu diin aan iyada ahayn aanu qof bini aadmiya aanu ka aqbalayn, qofkii diintaa diin aan ahayn maalinta qiyaamaha la soo xaadiraana uu yahay qof khasaaray. Diintaasi waa diinta Islaamka weeyaan. Ilahi jala wacala subxaana wa tacala waxaa kaloo uu yidhi: waradiitu lakum lislaama diina, waradiitu lakum lislaama diina. Islaamnimada ayaan idinka raali noqday diin ahaan. Ee qofkii doonaya badbaado, qofkii inuu nabadgalo doonaya, waa inuu diintaasi islaamnimada uu qaato oo ku dhaqmo si uu if iyo aakhiraba uu badbaado. Masaa-ishaasi, ayuha ikhwa alakhawaat, waa masaa'il u baahan in maanta lagu celceliyo oo ay dadka culimada, dadka ducaadda, dadka ummadda wacdiyaya, khudbadaha u akhriyaya, duruusta diinta u dhigaya, waa qadiyad loo baahan yahay in lagu celceliyo oo ay muslimiintu si wanaagsan oo waadixa oo aanu mugdi ku jirin ay u fahmaan. Mid waa mide, waa diinta keliya Ilaahay xaggiisa laga ictiraafsan yahay, waa islaamnimada weeyaan. Diintaasina waa inu qofka bini aadamku isagu doorto oo qof bini aadamiga laguma qasbaayo, lianna Allaha jala wacala waxa uu yidhi: laa ikraha fi ddiin. Qof diinta Islaamka lagu qasbiyaa ma jirto. Taarikhda Islaamkana lama hayo mar dadka biniaadamiga lagu sanduleeyey oo la yidhi diinta Islaamka qasab ku qaata. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, iyadoo inagoo qofna aan ku qasbayn, haddana waxaa xaqiiqa in diinta keliya xaqi ay tahay diinta Islaamka. Waay ta labaad, diinta Islaamku waxa ay wajahaysaa oo ay xal u baaraysaa mashaakilka qofka bini'aadmiga ka hor imanaya noloshiisa. Waxa ay hanuuninaysaa qofka bini'aadmiga, caqligiisii bay hanuuninaysaa, ruuxdiisii ayay hanuuninaysaa, axkaamtii noloshiisa maamulisay ayay u dhigtay axkaam hanuuninaysa oo ku hogaaminaysa oo ku wajahaysa dariiqii wanaagsanaa ee Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka yahay. Isla markaasi waxaynu ka hadlnaa cilaaqada ka dhaxaysa akhlaaqda iyo caqiidada. Muqadimaadka aan doonaya inaan sheego waxaa kaloo ka mid ah in qofka bini'aadmiga Ilaahay ugu yeedhayo in uu Ilaahay isku dhiibo oo noloshiisa oo dhan, dhimashadiisa iyo qayb walba oo noloshiisa kamidii ay noqoto tu ku dul dhisan sharciga Ilahay subxana wa tacaala, tu ay hogaaminayso diinta Ilaahay subxana wa tacala. Ilahay jala wacala wuxuu ku yidhi suurat Alancaam: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Aayaddan waa aayad aad iyo aad macnaheegu u ballaaran yahay. Qul, Nebi Maxamed subxaana wa tacaala ayaa lagu leeyahay, dheh: ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo waxaan gowraco, wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashadayda, intuba lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilaahi, Ilaahay baa iska leh, Ilaahaasi oo ah rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooga. Marka qofkii muslimka waxaa looga baahan yahay in noloshiisii oo dhami ay noqoto tu ku dul dhisan Ilaahay diintiisa. Sebay salaadaada, waxaad gowracayso, noloshaada, dhimashadaada, intuba say u noqon kartaa mid Ilaahay subxana wa tacala uu iska leeyahay? Waa inaad qof yow mu'minkii, waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad u hogaansato oo aanad odhan salaadayda iyo soonkayga Ilaahay baa leh, laakiin dhaqankayga iyo akhlaaqdayda iyo aadaabtayda iyo moraliska aan rumaysanayn ku dhaqmo iyo akhlaaqiyaadkaygu calaaqad lama laha caqiidadayda iyo diintayda iyo iimaankayga. Ilahi subxana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, udkhuluu, gala, fi silmi. Asilm, Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu waxaa laga soo wariyey, sida Ibnu Kathiir raximah llahu uu ku sheegay tafsiirkiisa, wuxuu yidhi waa alislaam. Ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi, ay fi lislaami kaafa, dhammaan gala. Oo maxaa loo jeedaa? Islaamka dhammaantii qaata, oo qaybna ha qaadanina, qaybna ha ka tegina. Khudu lislaama min jamiici jawaanibihi, Caqiidada, in shacaa'irta, mucaamalaadka, akhlaaqiyaadka, in axkaamta loo dejiyey dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maamulka dowladda, loo dejiyey dhaxalka, loo dejiyey, ma garanaysaa, in guurka loo dejiyey, ganacsiga. Islaamka dhammaantii wada qaata oo qaybna ha ka tegina, qaybna ha qaadanina. Fi silmi, qowlka Ilaahay, culimo kaloo salafkii ka mid a ayaa ku fasiray in loola jeedo yani fi aaca, fi taacati illaahi wa rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa wada ateeca. Laakiin sida aynu yidhi, Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacaala canhu fi silmi wuxuu ku fasiray ay fi lislaami, islaamka wadagala. Aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in loo baahan yahay in mawduuc aynu ka hadlno haddii aynu usoo noqonno oo ah akhlaaqda iyo cilaaqada akhlaaqdu ay la leedahay islaamnimada, caqiidada iyo tawxiidka iyo iimaanka ay la leedahay. Waxay nagu baraarujinaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in islaamkii la wada qaato. Islaamkuna wuxuu u dejiyey akhlaaqda iyo aadaabta, axkaam buu u dejiyey. Walidalika ayaa Caaisha radi allahu tacaala canha markii nebigeennii sifaysay sala allahu aleyh wasalam waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan." Nebiga sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisu waxay ku duldhisnayd oo uu ka qaadanayay oo ka soo xiganayey Qur'aanka. Kaana khuluquha alqur'aan. Inagana waxaa loo baahan yahay, ayuha ikhwa akhawaat, inaynu macnahaasi fahmno oo sidaynu u dhaqanno, aadaabteenna, akhlaaqdeenna, moralkeenna, intuba ay noqdaan kuwo laga soo xiganayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka, ayuha ikhwa akhawaat, yani mawduuca haddii aan gudagalo, waxa aynu ognahay in caqiidada saxa ah ee loo baahan yahin dadka muslimiintu ay wada qaataan, inay wada rumeeyaan, si ay u badbaadaan if iyo aakhiraba, ay tahay caqiidadii salafka ridwaan ullahi tacala calayhim, caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Ahlu sunnaha iyo jamaacada caqiidadoodii waa caqiida dawinan oo la xafiday, Ilahay baa xafidiyey, waayo waxay masalaysaa caqiidadii saxa ahayd ee Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam loo waxyooday, saxaabadiina ay isaga ka dhexleen, saxaabadiina ay ardadoodii ay usii gudbiyeen. Caqiidadaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, iyadoo la qaadanayo salafka, waa in caqiidadoodii la qaato, isla markaa la qaato suluugoogii, yani dhaqankoogii iyo akhlaaqdoodii iyo aadaabtoodii la qaato. Yacni looma baahno in qofka mu'minkii uu yidhaha caqiidadii salafiga ayaan qaatay oo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ayaan rumaysanahay, laakiin akhlaaqiyaadkiisa iyo siduu dadka ula dhaqmo iyo siduu dadka ula tacaamulo, ama waalid ha noqdo, ama jaar ha noqoto, ama xaaskii, ama haweeneyda ninkeygii, ama caruurtii, ama asxaabtii, ama ciddii shirkad iyo ganacsi idinka dhexaysay, ama xitaa dadka aan muslimiinta ahayn ee wanaagga kugula dhaqmaya, waxun intaba waa inaad kula dhaqanto sidii salafku ay u dhaqmi jireen iyo sidii akhlaaqdii nebigu sala allahu alayhi wasalam ahayd. Masaladaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa masalo u baahan in loo fiirsado oo aanu qofka muminka aanu noqon qof salafkiina caqiidadoodii qaadanaya, laakiin akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii salafka ka tegey. Cilaaqada ay akhlaaqdu la leedahay caqiidada waxa inoo muujinaya, ayuha alikhwa alakhawaat, in salafkii ay caddeeyeen oo Ahlusunna Waljamaaca ay caddeeyeen in acmaashu ay iimaanka ka mid tahay. Waayo waxa weeyaan, yani iimaankii waa rumayntii qalbiga, waa camalkii qalbiga, waa dhawaqii afka lagaga dhawaaqayey iyo camalfalkii lagaga camalfalayey, ayuha alikhwa alakhawaat, adinka lagaga camalfalayey oo jawaarixdii ah. Walidalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, loo baahan yahay inaynu aamino in acmaashu ay iimaanka ka mid tahay, oo la odhan iimaanku waxa weeyaan waa rumaynta qalbiga oo keliya, ama waa rumaynta qalbiga iyo dhawaqa afka lagaga dhawaaqo. Caqiidadaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa caqiido baatila, muslimiintana dhib badan bay hore ugu keentay. Sidaad taqaanaana, ciddii taarikhda islaamka darastay, Ahlusunna Waljamaaca iyo salafkii ummaddu macaarig caqaa'idii ayay la galeen dawaa'if iyo kooxo fara badan oo iyagu ka leexday dariiqii salafka, ka leexday dariiqii salafka. Waxaa ka mid ahaa khawaarijtii baa ka mid ahayd, murji'adii baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa aljabriya baa ka mid ahayd, aljahmiya baa ka mid ahayd, alqadariya baa ka mid ahayd, shiica baa ka mid ahayd. Dawaa'iftaasoo dhami waxay ahaayeen dawaa'if Ahlusunna Waljamaaca khilaafay, ku khilaafay masaa'il la xidhiidha caqiidada. Ahlu sunnana waxa weeye mawaaqiftooda in la xidhiidha caqiidadooda way caddeeyeen Oo way muujiyeen oo kutubtooda ayay ku dawineen. Adiguna qof mu'minkii, haddii aad doonaysid inaad if iyo aakhiro u badbaado, mar walba ood aragto yani ahlu sunnaha iyo daa'ifo kale oo iskhilaaftay, waa inaad yani isbarbar taagto ahlu sunnaha iyo salafkii, oo wixii ay murji'ada ku khilaafeen waxa weeyaan waxaad qaadanaysaa wixii ay yidhaahdeen ahlu sunnuhu, wixii ay khawaarijta ku khilaafeen waxaad qaadanaysaa caqiidadii salafka ayaad qaadanaysaa, waxay shiicada ku khilaafeen, waxay qadariyada ku khilaafeen, wixii ay jahmiyada ku khilaafeen, wixii ay muctasilada ku khilaafeen. Yani mas'alo walba oo dawaa'iftaasi ahlu bidici ay ahlu sunnaha ku khilaafeen, waa inaad isbarbar taagto ahlu sunnaha ood caqiidadoodii aad rumayso. Dawaa'ifta ahlu sunnaha ku khilaaftay mas'alada camalka iyo iimaanka waxaa yani ka mid ahaa in jahmiyada, aljahmiya iyo almurji'a, oo ayuha alikhwa alakhawaat caqiidada muslimiinta dhibaatooyin badan soo gaadhsiin inay gaadhsiiyaan ay u dhowaayeen, laakiin Ilaahay baa diintan ku xafiday culimadii salafka iyo culimadii ariiqadii salafka ee caqiidadii salafka raacay ee ummadda ku dhex faafiyey. Mushkiladda murji'adu ay keeneen iyo kuwa aljahmiya oo tataruf badan uu dhinaca iimaanka uu ka galay, waxay ku baaqeen in qaarkood ay yidhaahdeen aliimaanu huwa almacrifa, iimaanku waa aqoonta qalbiga. Qaar baa yidhi aliimaanu huwa tasdiiq, iimaanku waa in rumaynta qalbiga oo keliya. Qaarna way soo yar dhowaadeen, waxay yidhahdeen iimaanku wuxuu ka kooban yahay rumaynta qalbiga iyo ku dhawaqa yani carabka lagaga dhawaaqaayo. Lakiin caqiidadaas, ayuha ikhwa alakhawaat, waa caqiida baatila. Camalkii xakuu tegey? Salaadii, soonkii, xajkii, birulwaalideyn, akhlaaqiyaadkii, aadaabtii, yani camalkii fiicnaa ee ka mid ahaa diinta islaamka iyo iimaanka ka mid ahaa, haddii la yidhaha camalkii iimaankii kama mid ahaa, marka waa inu qofku wuxuu doono ku dhaqmo weeyaan, waa inuu wuxuu doono sameeyo, maadaama aliimaanu fi lqalb waxa weyan khatarteeda ayay leedahay. Laakiin waxaynu culimadii salafku nimankaasi way ishortaageen oo way radiyeen caqiidada in salafka ay ka aaminsanaayeen iimaankana way waadixiyeen. Lakiin ayuha alikhwa alakhawaat, yani marka isticmaarka galbeedku markuu caalam islaami soo galay, fikirka calmaaniga iyo fikirka liberaaliga iyo afkaar fara badan oo reer galbeedi markay caalam alislaami ku dhex faaftay, maantana weli way ku dhex faafaysaaye, ayaa waxa dhacay in muslimiinta qaarkood ay moodeen in ay iimaanka qalbigun ka rumayn karaan, laakiin akhlaaqiyaadkoogu waxay doonaan ay noqon karaan. Xishoodkii baa la tuuray, haweenkii baa la yidhahaa xishoonina, raggii baa la yidhahaa xishoonina, moralkii islaamka iyo akhlaaqiyaadkii islaamka iyo aadaabtii islaamka iyo xishmadii iyo xishoodkii islaamka ayaa meesha laga saaray. Sidaa aawadeed ayaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, in muslimiinta maanta dib loogu soo celiyo akhlaaqiyaadkii islaamka. Sidaynu doonayno in caqiidadii salafka muslimiinta, ma garanaysaa, loo baro oo lagu dhex faafiyo, ayaa loo baahan yahay in aadaabtii iyo suluugii iyo dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsana ay salafku lahaayeen in ummadda lagu dhex faafiyo, in runta la sheego, in beenta laga fogaado, in agoonta loo naxariisto, in waalidka la ateeco, in caruurta in si fiican loola dhaqmo, in jaarka la wanaajiyo, in ganacsiga iyo baac mushtariga lagu run sheego. Waxay akhlaaqiyaadkii salafka ayay ka mid tahay. Salafku, ayuha ikhwa alakhawaat, waxay aada ugu dadaaleen inay muujiyaan in akhlaaqda iyo camalka wanaagsani uu iimaanka ka mid yahay. Walidaalika ayaa waxaad arkaysaa kutub ay ka qoreen caqiidada, kutub ay caqiidada ka qoreen ayaa waxa ay ku dhex dareen in salafku ay ku dhaqmi jireen akhlaaqda wanaagsan ee islaamka ah. Bimacnaa haddaad doonayso inaad qof caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca iyo wixii ay salafku iimaanka ay ka rumaysnaayeen haddaad qaadatood rumayso, waxaa isla markaa lagaga baahan yahay, ayuha alakh wa ayatuha alukht, inaad dhaqankoogii akhlaaqdoodiina aad ku dhaqanto, lagaa garto samtigoogii iyo hadyigoogii iyo suluugoogii wanaagsanaa ay kaa muuqato, noloshaada laga dhex arko. Culimo waaweyn baa kutub ay qoreen sidaa yani ku tilmaam. Mathalkii oo kale, Abubakr Alismaaciili, imaamkaasi weyni, kitaab uu leeyahay oo u bixiyey Ictiqaadu Ahli Alxadiid, waxa uu ku carabaabay raximahu llahu tacaala, yani kitaabka gudihiisa, inkastoo kitaabka ciwaankiisu yahay Ictiqaadu Ahli Alxadiid, waa caqiidada ahluxadiiska oo salafka ayuu la jeedaa iyo Ahlusunna Waljamaaca, ayaa haddana wuxuu tilmaamay in yani in dadka gaajaysan oo la quudiyo, yani fuqarada iyo masaakiinta oo la naxariisto, yani in ay ka mid tahay in dhaqankii iyo suluugii salafka ay ka mid ahayd. Alimaamu Saabuni ayaa isaguna raximah llahu tacaala sidaasi yeelay markii uu wax ka qoray caqiidada salafka.
Waxaan doonayaa inaan idiin soo naqilo oon idinla wadaago hadal uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ku yidhi fi alcaqiida alwasitiya. Kitaabkaasina waad ogtihiin, waa kitaab caqiidada ahlu sunnaha la xidhiidha, waa kitaab macruufa oo talabatulcilmi ay yaqaanaan iyo culimmada, ilaa maantana la derso. Waa kitaab lagu og yahay inuu ka hadlayo caqiidadii salafka iyo caqiidadii Ahlusunna Waljamaca. Lakiin Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, oonu naqaano inuu yahay culimada waaweyn ee dadaalka badan ku bixisay una howl gashay sidii uu u faafin lahaa caqiidadii salafka, u bayaamin lahaa, u radiyey dawaa'ifta khilaaftay Ahlusunna Waljamaaca, kitaabkiisaasi muu ilaabin inuu tilmaamo in sida qofka muminka looga baahanya inuu caqiidadaa salafiga tabaniyo uu rumeeyo, in akhlaaqiyaadkoogii iyo dhaqankoogii wanaagsanaa iyo suluugkoogiina in qaato in looga baahan yahay. Wuxuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala: wayadcuuna ilaa makaarimi alakhlaaqi wa maxaasini alacmaal. Wuxuu ka hadlaya ahlu sunnuhu ka hadlaya, salafkii buu ka hadlaya raximahum allahu tacaala. Salafkii buu yidhi wayadcuuna, iyo ciddii iyaga raacdaaba, wayadcuuna ilaa makaarimi alakhlaaqi wa maxaasini alacmaal. Waxay dadka ugu yeedhayaan ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda sharafta leh ayay dadka ugu yeedhayaan, wa maxaasin alacmaal, iyo acmaasha wan wanaagsan bay dadka ugu yeedhayaan. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin macnaa qowlihi sala allahu aleyh wasalam, macnaha qowlka nebiga, waa xadiis saxiixa oo nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Waxay rumaysan yihiin macnaha qowlka nebiga sala allahu alay wasalam: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta iimaankoogu wuxuu ugu kaamilsan yahy, ila muminiinta iimaankoogu ugu kala sarreeyahay, waa lagu kala tegsan yahy iimaanka. Akmalu lmu'miniina iimaanan buu nebigu yidhi, muminiinta wuxuu iimaankoogu sal ly slam yidhi iimaankoogu ugu kaamilsan yahay axsanuhum khuluqaa, kuwooga ugu akhlaaq wanaagsan, oo qof walbaaba qofka uu ka iimaan ka akhlaaq wanaagsan yahay ayuu ka iimaan badan yahay, saasaa loola jeedaa. Waay wayandubuuna ilaa an tasila man qaطacaka. Waxay kaloo isku sheegaan buu sheekhu yidhi, Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, inaad xidhiidhiso qofkii ku gooya, qofkii ku gooya ee ku xidhin waaya inaad adiguna goyso, yacni mucaamalatii uu kugu sameeyey lamida inaad kula dhaqanto looma baahna. Ee qofka muminka waxa looga baahan yahay buu yidhi, ahlu sunnuhuna ay rumaysan yihiin, in qofkii ku gooya aad xidhiidhiso. Wa tuctiya man xaramak, qofkii waxba ku siin waaya inaad adugu aad wax siiso. Wa tacfuwa canman dalamaka, qofkii yacni ku dulmiyey inaad iska cafido, Ilaahay dartii aad u dhaafto. Waya'muruuna, waxay isfarayaan buu yidhi, bibiri alwaalidayni, in waalidka loo baari sameeyo, wa silati alarxaami, in qaraabada la xidhiidhiyo, wa xusni aljiwaari, in jaarka si wanaagsan loola dhaqmo, waalixsaani ila alyataama waalmasaakiin wabni sabiil, in wanaag loo sameeyo oo loo samafalo agoonta iyo masaakiinta iyo kuwa musaafiriinta ah, waalrifqi bilmamluuki, iyo in addoomaha si wanaagsan oo dhibran loola dhaqmo. Wayanhawna buu yidhi, waxay iska nahiyaan can alfakhri, faanka, waalkhuyalaa'i, istuska, waalbagyi, kibirka, in dadka magaranaysa lagu kibro oo lagu xadgudbo, walistiaalati cala alkhalqi, walistiطaalati cala alkhalqi bixaqin aw bigayri xaqin buu yidhi. Waa kaasi oo in dadka ma garanaysaa in lagu xadgudbo iyay ayayna ogoleen. Waya'muruuna bimacaali alakhlaaqi buu yidhi, waxay dadka faraan akhlaaqda wanaagsanee sarraysa, waxayna iska nahiyaan akhlaaqda hoose liidata ayay iska nahiyaan. Bal waxaad u fiirsataa ayuha akhawaat, yani waxaan idinku yidhi, yani ardayda in darsaysa caqiidada salafka ee dhiganaysa ee caqiidadaasi Alwasitiya Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu qoray, waxaweyaan culimada darsaysa ee akhriyeysa waa inay ardaydooda ay ku baraarujiyaan in caqiidada la qaata ay muhiim tahay oo caqiidadii salafka la tabaniyo. Isla markaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in maalinkaa maanta ah in la qaato akhlaaqdoodiina la qaato. Waxyaabahan Ibnu Taymiya meeshan uu ku tilmaamo o dhami oo ah in layska ilaaliyo faanka, in layska ilaaliyo in istuska, in layska ilaaliyo maalinkaa maanta ah in baqiga in layska ilaaliyo, In layska ilaaliyo in maalinka maanta akhlaaqda xun iyo wixii aan ficlan oo dhami waxay ka mid tahay dhaqankii iyo sidii ay u dhaqmi jireen salafkii ridwaan ullahi tacaala calayhim. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markuu arrimahaa soo sheegay ee kitaabka bilowgiisa iyo waxaan oo dhan ba ee akhlaaqiyaadkan la xidhiidha, ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey kelmad u baahan in loo fiirsado. Kelmaddaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeye oo uu yidhi sheekhu, isagoo tilmaamaya in caqiidada iyo akhlaaqda labadaba laga qaadanayo kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka sala allahu alay slam. Waana masale muhima oo loo baahanya inaanay ina seegin in sida caqiidadeenna aynu uga qaadanayno kitaabka iyo sunnaha ayaa akhlaaqiyaadkana loo baahan yahy in looga qaato kitaabkii sunnaha. Tacliiqii baan masaladaas saari doonaa, laakiin bal hadalka sheekhan marka hore aan akhriyo. Wuxuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala: wa kullu maa yaquuluunahu, yani wuxuu jeedaa salafku u jeedaaye, wax walba ay leeyihiin salafkii oo yidhaahdeen, wayafcaluunahu ay samaynayaan dadka salafkii iyo kuwa salafkii raacayba, min hada wagayrihi, arrimahan aynu soo sheegnay iyo kayrkoodba, fainamaa hum fiihi muttabicuuna lilkitaabi waالsunna, waxa ay raacsan yihiin kitaabka iyo sunnaha. Kelmaddani waa kelmad yani u baahan in la fahmo. Wa kulu maa yaquuluunahu wayafcaluunahu min hada wagayrihi, waxa ay yidhaahdaan salafka iyo kuwa salafkii raacay iyo waxa ay falayaan, ama caqiide ha noqoto ama camal kale ha noqdo ama xitaa akhlaaqiyaadka laftooda ha noqotee, fainamaa hum fiihi muttabicuuna lilkitaabi waasunnati, waxa ay raacayaan oy ka soo xiganayaan kitaabka iyo sunnaha. Wa طariiqatuhum, طariiqadooduna, hiya diinu lislaami, waa diinta islaamka, aladii bacatha allahu bihi Muxamada sala allahu alay wasalam, oo ah diintii uu Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed uu ku soo diray. Masaladu, ayuha alikhwa alakhawaat, uu sheekhu doonayo inuu noo tilmaamo, mawduuceennana la xidhiidhaa, waxa weeyaan wax walba oo nolosha kamida waa in lagu baysgareeyo oo lagu dul dhiso diinta Ilaahay. Yacni muttabicuuna lilkitaabi wasunna, kitaabkii sunnaha waa in laga qaato oo la raaco. Walidaalika ayaa waxaanu diideynaa fikirka odhanaya waxa moralska ama akhlaaqiyaadku waa relative ama waa wax nisbiya. Bimacnaa aragtidaasi in gharbigu ay dhigayso in qofka bini aadmiga akhlaaqdiisu ay ku xidhantahay kolba dhaqankiisii iyo dalkii uu ku koray iyo caadooyinkii iyo dhaqankii uu ku soo noolaa, laakiin aanay jirin wax la odhan karo waa akhlaaq wanaagsan oo haabita oon isbedelin. Masaladaasi ah in la yidhaha akhlaaqiyaadka iyo aadaabta iyo moralisku waa wax ku xidhan kolba yani sidaad adugu u aragto. Waxaan anugu akhlaaq wanaagsan u arko, waxa weeyaan dhaqan kale inuu akhlaaq xun u arkaa laga yaabaa. Waxa dhaqan kale ay akhlaaq xun u arkaan inaan anugu aan si kale u arka ayaa laga yaabaa. Islaamku taa ma ogolaa. Islaamku wuxuu leeyahay waxa weyan akhlaaqiyaadku waa waxyaabo haabita oon marnaba aan isbedelayn. Islaamku waxa weeyaan cadliga in aad iyo aad ayuu u qiimeeyaa. Marna waxa weeyaan islaamku dulmigu ma ogolaado. Xishoodku waa khuluq wanaagsan, mar walba islaamku wuu qirayaa in, ma garanaysaa, in beenta layska ilaaliyo, in xanta layska ilaaliyo, in xumaanta layska ilaaliyo, in fuxshiga layshortaago. Waxa weeyaan intuba waa akhlaaqiyaad wanaagsan oo islaamku doonayo inuu mar walba uu sugo oon isbedelayn. Qarnigii 21aad baynu joognaa oo adduunyadii baa isbedeshay. Macnaheedu maaha in waxyaabihii islaamku xumaanta ku sheegay oo yidhi akhlaaqda wanaagsan kama mid ahaa inaynu maanta banaysanno maaha. Waxaan wixii khuluq wanaagsan ahaa fii cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, maantana waa khuluq wanaagsan weeyaan. Wixii khuluq xun ahaa xilligii nebiga sala allahu aleyh wasalam, maantana waa khuluq xun weeyaan. Meel walba aynu adduunka aynu ka joogno oo masaladaasi masale la ogol yahay inay marnaba isbedesho maaha. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo in dardaaraya Mucaadi ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi xadiiska macruufka: "Ittaqi illaha xayثuma kunta wa atbic asayi'ata alxasana tamxuhaa Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, ayuu nebigu sala allahu alay wasalam Mucaad binu Jabal uu ku yidhi, ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Meel walba oo joogto Ilaahay ka cabso. Meel walba adduunka aad ka joogto, ama Maraykan joog, ama Soomaaliya joog, ama Afrika joog, ama dhul Carbeed joog, waxa weeyaan Ilaahay ka cabso. Waxa Ilaahay lagaga cabsanayaana waxa weeyaan ee Ilaahay uu raalli ka yahay iyo waxa Ilaahay nun raalli ka ahayn, maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya waa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam. Wixii uu Islaamku uu yidhi waa xumaan, waa xumaan weeyaan. Ninkii doona ha diido, ninkii doona ha ka hor yimaado, isagay jirtaa. Laakiin wuxuu Islaamku ku sheegay hada qabiixun fahuwa qabiixun, wuxuu Islaamku yidhi hada xasanun fahuwa xasan. Masalada wixii xun iyo wixii wanaagsan see lagu kala garanayaa, iyana waxa weeyaan waa in arrin kale oo ahlu sunnuhu, ma garanaysaa, ay dagaal ku galeen, dagaal caqaa'idiya ay ku galeen, oo Muctasilada ayaa iyagoo soo xiganaya oo ku ta'asuray afkaarta falaasifada ayaa waxay ku doodeen in caqliga qofka bini'aadmigu isagoo aan marjaciyad ka dhigan waxyiga ama Qur'aanka iyo sunnaha inuu kala ogaan karo wixii xun iyo wixii wanaagsan. Laakiin ahlu sunnuhu raximahum allahu tacala waxay yidhahdeen caqliga bini'aadmigu keligii ma kala sooci karo xumaanta iyo wanaagga, ee waxa waa inuu mar walba uu u noqdo sunnaha, waa inuu noqdo kitaabka Ilaah iyo sunnaha waa inuu noqdo. Suuragalna maaha sida Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ku dooday, isagoo naqdiyaya Muctasilada naqdiyaya, uu ku dooday in xitaa marnaba aanay suurageleen in caqli toosan iyo nas saxiixi inay iska hor yimaadaan, marnaba dhici kari maysa buu yidhi. Si kasta u baara in nas, yani aayad Qur'aana iyo xadiis nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugani inay, ma garanaysaa, marnaba iyo caqli saxiix oo toosan oo wixii toosnaa ku hanuunay inay iskhilaafaan marnaba dhici mayso, ayuu saasuna Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ku dooday. Waana runtii weeyaan. Ittaqi illaha xayثumaa kunt, Ilahay ka cabso meel walba ood joogto oo marnaba ha isbedelin, akhlaaqiyaadkaagu isbedeli maayaan. Soomaaliya ayaan xijaab ku xidhan jiray, iminkana Maraykan haddaan imid xijaabkii waan iska tuuraya. Soomaaliya markaan joogay dhaqanka Islaamka ayaan haystay, laakiin iminka markaan xaggan imid waxa weeyaan waan ka tegey dhaqankii Islaamka, marna yani mid laga ogolyahay maaha. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaanta markaad xumaan samayso waxaad ka dabageysaa wanaag ka dabagee, tamxuhaa, way masaxaysaaye. Wa khaaliq innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu xadiiskaasi ku yidhi. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani sidaasi aawadeed ayaynu leenahay ahlu sunnuhu ridwaan ullahi tacaala calayhim iyo culimadii salafku waxay isku wada waafaqeen in akhlaaqdu ay ka mid tahay qeyb iimaanka ka mida ay tahay. Taasi waa mid weeyaan, akhlaaqdu waa qeyb iimaanka ka mida. Yani waxaa jirta oo axaadiis nebiga sala allahu alayhi wasalam laga soo wariyey oo tilmaamaysa masaladaasi. Mathalkii oo kale haddaynu soo qaadanno khuluqa xishoodka, ood moodid inuu maanta adduunkaba kasii dhammaanayo, waayo waxaynu dareemaynaa in afkaarta liberaaliga oo cadow u ah xishoodku inay maanta ay kusii faafayso adduun weynaha, ay kusii faafayso, ayuha alikhwa alakhawaat, adduunka ay kusii faafayso, ayuha alikhwa alakhawaat. Afkaarahaasi liberaaliyiinta ee aynu nidhi adduunka ay kusii faafaysaa maantu waxay keentay in dadkii ay moodeen in waxaa dhacday in wixii laga xishoon jiray maanta aan laga xishoon, wixii xumaanta loo arki jiray inaan xumaan loo arkin. Dabcan ilaa man raxima Allah, dad Ilaahay u naxariistay oo hanuunkii iyo diintii iyo islaamnimadii soodii u haystaa ayaa weli jira. Lakiin waxaa jira dadyo badan oo maanta yani xitaa muslimiin sheeganaya oo aan wixii laga xishoon jiray aan ka xishoonayn, wixii xumaanta loo arki jiray aan xumaan u arkayn. Yani inay dumarku ay ka xishoodaan, yani inay ragga dhex galaan oo ragga miis la soo fadhiistaan oo miis wax kula cunaan, inay magaranaysa rag dumar ay wada qoslaan oo wada sheekaystaan, wada baashaalaan. Waxay waa wax muslimiintii hore ay ka xishoon jirtay. Laakiin dhaqanka liberaaliga ee maanta faafay ayaa keenay in caadooyinkaasi iyo dhaqankaa wanaagsanaa ee Islaamka ku dul dhisnaa maanta uu meeshii ka baxay. Walidaalika ayaa loo baahanyey in Ummadda dib loogu soo celiyo akhlaaqiyaadkii waa arrin muhima, ayuha alikhwa alakhawaat, in akhlaaqiyaadkii islaamka iyo aadaabtii islaamka dib ummadda loogu soo dabaalo. Haddaba haddaynu ka yar hadalno alxayaa oo ah xishoodka, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, xadiis imaam Bukhaari soo wariyey can ibni Cumar, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara calaa rajuli min alansaari. Nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu soo agmaray nin ansaarta ka mid ah, wa huwa yacidu akhaah fi lxayaa, isagoo wa huwa yacidu akhaah fi lxayaa, isagoo walaalkii yani ku waaninaya oo kala hadlaya akhlaaqda. Waxaan u jeedaa fi lxayaa, xishoodka, isagoo walaalkii magaranaysaa kala hadlaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa waxa uu yidhi, ninkiibuu ku yidhi: "Dachu faina alxayaaa min aliimaani, dachu faina alxayaaa min aliimaan." Bal u fiirsada, ayuha alikhwa alakhawaat, xadiiskani. Nebigu wuxuu soo agmaray nin ansaarta ka mid ah, wa huwa yacidu akhaah fi lxayaa, oo walaalkii kala hadlaya masalada xishoodka. Nebigii sala allahu alay slam waxa uu ku yidhi: "Dachu, iska daa," buu yidhi, "faina alxayaa'a min aliimaan," waayo xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Maantana waxaanu aragnaa dad ummadda ugu yeedhaya akhlaaqda iyo aadaabka iyo moraliska waa in laga sooco oo laga saaro iimaanka, waa in laga saaro. Caqiidaday ka mid tahay, waa camal weeyaan, waa dhaqan wanaagsan, waa suluugii salafka. Xadiis kale oo Imaam Bukhaari soo wariyey raximah allahu tacaala, min xadiis Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: "Aliimaanu bidcun wa situuna shucba walxayaau shucbat min aliimaan." Waa riwaayada Imaam Bukhaari weeyaan ya xadiisku. Aliimaanu bidcun wa situuna shucba, iimaanku wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 60 ama 60 laamood in ka badan oo qaybood, dhowr iyo 60 qaybood ayuu iimaanku ka kooban yahay. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb kamida iimaanka, xishoodku waa laan kamida laamaha iimaanka. Bal u fiirsada xadiiska, ayuha ikhwa akhwaat, uu nebigu leeyahay: "Waalxayaau shucbatu min aliimaan." Laamihii fara badnaa ee iimaanka iyo qaybihii faraha badnaa ee iimaanka waxa kamida xishoodka ayaa ka mida. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Walidalika ayaa alimaam Albayhaqi raximah allahu tacaala, alxaafid Albayhaqi, ayaa wuxuu alifay kitaab dhan oo uu kaga hadlay shucabkaasi iyo laamaha ama qaybaha faraha badan ee iimaanku uu leeyahay. Ahlu sunnuhuna ridwaan ullahi tacaala calayhim, saan hore u yidhi, waxay qarireen in acmaashu ay ka mid tahay iimaanka, ay ka mid tahay, oon la odhan karayn iimaanku waa rumaynta qalbiga oo keliya iyo qowlka lisaanka ama carabka oo lagaga dhawaaqo, laakiin acmaashii iyo falkii qofka bini aadmigu cilaaqad iyo xidhiir lama laha iimaankii, lama laha. Waa qalad weeyaan. Bal waxaynu arkaynaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani Imaam Bukhaari kitaabkiisa saxiixa ah waxa weeyaan waana asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaabka Ilaahay Qur'aanka ah dhinaca saxnimada waxa ku soo xiga oo derajada labaad ku jira kitaabka Imaam Bukhaari baa ku jira. Yani kuwa yani kadaabiinta sida shiicada oo kale iyagu hadda firaan axaadiista Bukhaari soo wariyey oo saxaabadii rasuulka nebiga sala allahu alay slam axaadiista ka soo warisay sida Abu Hureyra ha tacniyaan oo ha caayaan, lakiin culimadii salafka iyo culimada ahlu sunnuhu waxay isku waafaqeen in kitaabka Bukhaari yahay kitaab saxiixa u yahay. Jaaus alqantara ha niqaash uma baahnaa. Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala fi kitaab aliimaan buuggiisaasi cutubka ama chapterka uu kaga hadlay aliimaan waxa uu ku daray in baab uu u bixiyey baab alxayaa'i min aliimaan, baab alxayaa'i min aliimaan. Wuxuu yidhi waa cutub ka hadlaya in xishoodku iimaanka ka mid yahay. Wuxuu sheegay xadiiskii Ibnu Cumar ee uu nebigu yidhi, ninkaa ku yidhi: "Dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan." Bal u fiirso, alxayaa min aliimaan waa baab dhan weyn, cutub dhan oo Imaam Bukhaari uu leeyahay xishoodka iimaanka ayuu ka mid yahay. Xadiiska Abu Hureyre ee ahaa "Walxayaau shucbatu min aliimaanna" wuxuu ku hoos qoray cutub uu bixiyey baabu umuuri aliimaani, baab ka hadlaaya arrimaha iimaanka. Marka labadaa baab ee Imaam Bukhaari raximah allahu tacala fi kitaab aliimaan uu ku sheegay, uu ku qoray, labadaba wuxuu ku radiyayaa murji'ada ayuu ku radiyayaa.
Waayo murji'adu waxay yidhaahdeen acmaasha iimaanka ka mid ahaa. Sidaa aawood ayaa alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa in acmaashu ay iimaanka ka mid tahay, in xayihii iyo xishoodkiina ay yihiin qayb ka mida iimaankii ka mida. Ayuha alikhwa alakhawaat, sidaa aawadeed ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa wuxuu ku dhiirin gelin jiray in ay akhlaaqda wanaagsan qaataan, inay aadaabta wanaagsan ay ku dhaqmaan. Waayo waxaynu nihi iimaankii, ayuha alikhwa, akhlaaqdii iimaankii bay ka mid tahay. Limaada? Lianna waxa weeyaan akhlaaqdu waa camal weeyaan. Camalkiina sida ahlu sunnuhu ay qarireen iyagoo murji'ada khilaafsan in camalkii iimaankii ka mid yahay. Ee waxaynu nidhi akhlaaqda wanaagsan waxaa laga soo xiganaya kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam, oo iyaga asal u ah. Akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun see loo kala soocaya, see loo kala garanaya? Waxaynu waa kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka ayaa inoo kala soocaya. Intaa waxaa soo raacday, ayuha alikhwa alakhawaat, aanu idhi nebigu sala allahu alay slam xayaatadiisii waa kan u sheegay saxaabadii ku yidhi: alxayaau min aliimaan, alxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay, waa qayb ka mida iimaanka. Isla markaa saxaabadiisa ridwaan ullahi tacaala calayhim wuu beri jiray. Xadiis Bukhaari Muslim ay soo wariyeen oo Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu fi xadiisihi tawiil fi qisati Hiraql. Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu intii aanu muslimin ayaa safar buu ku tegey dhulkii Romanku ay haysteen. Markaa waxaa maqlay boqorkii Romanka, Hiraql baa maqlay. Waxaa la yidhi diimihii hore, khaasatan diinta nasaarada ayuu wax ka yaqaanay. Sidaa aawadeed ayaa markuu maqlay nebi cusub baa soo baxay oo Maka laga soo saaray oo dadka ugu yeedhay cibaadada Ilaahay, inay Ilahay rumeeyaan subxana wa tacaala, ayaa wuxuu doonayay inuu diinta wax ku ogaado. Markuu maqlay Abu Sufyaan oo caraba oo reer Quraysheeda oo Maka ka yimid oo dhulkiisii tijaaro ugu yimid, ayuu yidhi: "Waa bal ii keena ninkan." Abu Sufyaan baa loo keenay radia allahu tacaala canhu, boqorkii Romanka. Wuxuu weydiiyey Abu Sufyaan baa markaa xadiiskiisaa dheer bar qayb ka mid aynu soo qaadanna. Waxa uu ku yidhi Hiraql Abu Sufyaan, xilligaana hadda xusuuso, Abu Sufyaan muslim ma ahayn ee gaal buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Famaada ya'murukum?" Yani annabiy sala allahu alay slam, nebigan laydin soo saaray muxuu idin amraa, muxuu idinku yeedhaa? Abu Sufyaan radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, qaala Abu Sufyaan: qultu, waxaan idhi, yaquulu, wuxuu leeyahay u nagu yidhaahdaa: ucbudu llaha waxdahu laa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay caabuda keligii oo Ilahay waxba ha u shariig yeelina. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waxa aabbayaashiin leeyihiin iskaga taga. Waya'murunaa, wuxuuna farayaa oo uuna amraa bisalaati walsidqi walcafaafi walsilati. Waya'murunaa, wuxuuna amraa bisalaati, salaada tukada buuna yidhahdaa, wasidqi, runta sheega buu nagu yidhaahdaa, waalcafaafi, dhowrsanaanta, dhowrsanaada buu nagu yidhaahdaa, wasilati, qaraabadana xidhiidhiya. Abu Sufyaan radi allahu tacala canhu, ayuha alikhwa alakhawaat, xilligaa gaal buu ahaa, laakiin kamuu been sheegin waxa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dadka ugu yeedhayay, kamuu been sheegin ee sidii ay u ahayd buu u sheegay. Maanta waxaad arkaysaa kuwa gaala oo waxa weeyaan beenta ay hurgufayaan iyo khuraafaadka ay akhriyayaan, marka islaamka ay ka hadlayaan waad la tacajubaysaa. Bal waxay jaraa'idkooda ku qoraan eeg, waxa siyaasiyiintooda islaamka yidhahdaan eeg, mufakiriintoodu beenta ay islaamka ka sheegayaan bal idinku eega. Kitaabkii Ilaah iyo sunnahii rasuulka ayaa qariraya wuxuu islaamku yahay. Waxay ku odhanayaan islaamku waxa weeyaan waa diin aan dumarka xuquuqdooda siin. Waxay ku odhanayaan islaamku waa diin ina qoriga caaradii ku faafay. Waxay ku odhanayaan islaamku yani xumaan oo dhan bay islaamka ay dusha ka saarayaan. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, yani beentay kama xishoonayaan. Laakiin Abu Sufyaan radia allahu tacaala canhu isagoo gaal ahaa oo nebiga la dagaalamayey oo colaad nebiga u hayey ayaa haddana nebigii sala allahu alay wasalam markuu Hiraql ku yidhi: "War muxuu nebiga idiin sheegayaa?" Nebigii been kamuu sheegin. Ashaahid waxa weeyaan waa qowlka Abu Sufyaan ee ah: waya'murunaa biasalaati walsidqi walcafaafi walsila. Salaada iyo akhlaaqiyaadkaa wanaagsanee in uu sheegay ayuu nebiguna amraa buu yidhi, oo nebigu unoogu yeedhaa oo una baraa oo uu leeyahay sameeya.
Marka waxaad arkaysa, ayuha alakhawaat, in nebigu sala allahu alayhi wasalam uu saxaabadiisa uu yani aanu ku koobsanon inuu caqiidada saxa u baro. Waayo waxaynu nidhi, ayuha alikhwa alakhawaat, islaamku wuxuu cilaaj uu helayaa mashaakilkii qofka bini'aadmiga o dhan. Wuxuu qofka bini'aadmiga uu eegayaa jirhkiisii, ruuxdiisii, caqligiisii, tasawuraadkiisii, akhlaaqiyaadkiisii, dhaqankiisii, intaba wuxuu u dejiyey manhaj rabbaaniya oo shaamila oo kaamila oo xal u helayay mushkilad walba oo qofka bini'aadmiga soo wajahda, ama caqligiisa ha soo wajahdo, ama jirhkiisa ha soo wajahdo, ama ruuxdiisa ha soo wajahdo, ama dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ha soo wajahdee. Qofkii doonaya nabadgelyo waxa weyn waa inuu islaamka raaco, islaamka dawo ahe, ayuha alikhwa walakhawaat. Waay, xadiiskii horna waa kiina soo maray, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, yani waxaynu u baahan nahay in aynu inaynu fahamno oo aynu aragno in diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani aanay ku koobneenuun rumaynta, aanay ku koobneen, dhaqankiina ay ka qayb qaadanayso, camalkii qofkii bini'aadmiga falkiisii. Lakiin mushkiladda maanta taalla, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay tahay inay jiraan muslimiin maanta haddaad aragto iyagoo xumaan sameynaya, iyagoon diintii ku camal falayn, iyagoo dhaqankii islaamka ka fog, iyagoo akhlaaqiyaadkii ka dheeraaday, ayaa marka aad ku tiraahdo war waxaanaad samaynaysaan islaamkii kama mid ahaa, war Ilaahay ka cabsada, war islaamnimadii soo noqda, war diinta qaata, ayaa waxay kuugu jawaabayaan aliimaanu fi lqalb, aliimaanu fi lqalb, iimaanku qalbiga ayuu ku sugan yahay. Bimacnaa waxa weeyaan yani waa caqiidadii murji'adin weeyaan. Miyaad macno kale u helaysaa? Macno kale u heli maysid. Qofkuna aliimaanu fi lqalb, iimaanku waa qalbiga, qalbigaan ka rumaysanahay. Dayib, camalkaagu muxuu yahay? Qowlkaagu muxuu yahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Akhlaaqdaadu maxay tahay? Aadaabtaadu maxay tahay? Miyay ku salaysantahay diintii Ilaahay? Miyay waafaqsantahay sharcigii Ilaahay mise ma waafaqsana? Su-aashaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Dadyowga yani maanta ku dooda aliimaanu fi lqalb, waxaa laga yaabaa inay deliishadaan xadiis nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan, xadiis nebiga ka sugan sala allah alay slam oo imaam Muslim baa xadiiska soo wariyey, laakiin xadiiskaasi dadku isagoo dhammaystiran ma sheegaan, qayb ka mida ayay sheegaan, inta kalena way ka tagaan. Xadiisku wuxuu yahay xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu yihi: ina Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ila suwarikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Waxay ka tagaan qaybta ugu dambaysay, maxay ah? Waa yani acmaalikum bay ka tagaan oo waxay ku koobsadaan walaakin yanduru ila quluubikum. Haddana xadiiska aan macneeyo, nebigu sala allahu alay slam waxa uu yidhi: ina Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ila suwarikum. Ilahi subxana wa tacaala ma eegaayo oo ma fiirinaayo jidharhkiina iyo suuraddiina iyo sidaad u samaysantihiin, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Hase yeeshee Ilahi subxana wa tacala wuxuu eegaya oo fiirinaya waa quluubtiina iyo wa acmaalikum, iyo acmaashiina. Markaasaan idhi yani dad badan baa mooday in xadiisku yahay oo keliya walaakin yanduru ilaa quluubikum, laakiin ziyaadada ah wa acmaalikum, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu jirhkiina iyo suuradihiina, jirarhkiina iyo suuradihiina ma eegaayo iyo saaad u samaysantihiin iyo qaabkiina iyo quruxda wejigiina iyo balarka jirhkiina iyo kiina dheer iyo kiina gaaban, ha Ilahay taa ma eegaayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu eegayaa walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinu Ilahay fiirinaya oo eegaya, wa acmaalikum, iyo acmaashiina. Inta dambey ka boodaan, waxay ku doodaan Ilaahay subxana wa tacaala quluubtuun buu eegayaa, aliimaanu fi lqalb. Haddaba waa qof laga yaabo wuxuu ku dhex qarraqan yahay baddii xumaantuu ku qarraqan yahay, wuxuu quusay oo uu muquurtay, wuxuu dhex muquurtay yacni fawaaxishtii iyo wixii xumaayo dhan buu dhex muquurtay. Wuxuu ku dhex dabaalanayaa akhlaaq darro iyo aadaab iyo dhaqan iyo suluug islaamku xaaraantimeeyey buu ku dhaqmayaa habeen iyo maalin. Haddana wuxuu kugu jawaabaya, uu ku odhanayaa aliimaanu fi lqalb. Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala ayaa xadiiskan tacliiq aad iyo aad u wanaagsan buu ka bixiyey. Tacliiqaasi ayaan jecelay inaan idinla wadaago. Sheekhu isagoo ka hadlaya xadiiskan Imaam Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa cadiimka ee weyn Riyaad Saalixiinka Ayuu ku sheegay xadiiskan oo ku qoray. Laakiin Alalbani raximah allahu tacaala wuxuu in arkay in kutubta maanta daabacan, xitaa weliba leeyahay kuwoga makhtuudka iyo kuwoga matbuuc ahba, nusakhaan arkay buu yidhi, yani kutubta Riyaad Saalixiinkaan arkay, isaga baa iska hadlaya Albani, ama ha noqdaan kuwa makhtuudkee weli ma garanaysa aan la taabicin iyo kuwa la taabacay, intaan ka arkay buu yidhi, waxa weyn ziyaadadaasi wa acmaalikum kuma jirta buu yidhi, inkastoo ziyaadadu ay fi Saxiixi Muslim ay ku sugan tahay. Markuu masaladaasi uu taxqiijiyey uu yidhi waa khata, oo xadiisku waxa weyn ziyaadadaasi ayaa la socota, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ayaa waxa uu sheekhu yidhi raximah allahu tacala, waana idin akhri doonaa wuxuu yidhi, waayo waa kalaam aad iyo aad yani muhima, Ilahayna aanan ka baryayno inuu dhammaanteenba inagu anfaco. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a dad xadiiskan ka fahmaya. Wuxuu yidhi, cafwan, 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 wuxuu yidhi wahadihi ziyaada haamatun jidda, ziyaadadaasi ah wa acmaalikum haamatun jiddan buu yidhi, waa muhim buu yidhi, lianna kathiira min annaas yafhamuuna alxadiida biduuniha fahman khaati'an buu yidhi. Ziyaadadaasi ah wa acmaalikum waa ziyaado muhima buu yidhi, waayo dadka badankoogu iyada la'aanteed xadiiska waxay ka fahmayaan fahman khaati'an, fahm khata ay ka fahmayaan. Faإida amartahum bima amarahum bihi sharcu alxakiim, wuxuu yidhi haddii aad amartood ku tiraa waar sameeya wixii sharcigu ini amray, wuxuu tusaalo soo qaatay si in garhka lasii daayo, waayo ragga waa ka xaaraan in garhka yani la xiro, waa ka xaaraan, iyo in aan gaalada laysku ekeysiin, wanax dalika, wuxuu yidhi wanaxwi dalika min atakaaliif asharciya, iyo wixii intaa lamida ah takaaliifta shareecadu ayna dul saartay, ajaabuuka waxay kugu jawaabayaan buu yidhi biana alcumdata calaa maa fi lqalbi buu yidhi. Cumdada iyo waxa u muhiimsanee la ictimaadiya waa wixii qalbiga ku suganuun. Haddaad qalbiga islaamnimada aad ka rumaysan tahay, waxa weyan ficilkaagii ictibaarma laho, waxaad doonta iska samee. Waxtajuu waxayna ku doodaan calaa zacmihim siday sheeganayaan bi hada alxadiidi, xadiiskan bay ay ku doodaan iyagoo ku koobsanayo walaakin yanduru ilaa quluubikum oo keliya, duuna an yaclamuu bihadihi aziyaadati asaxiixa, iyagoo aan ogeyn ziyaadadan saxiixa ah addaalati ee tusaysa calaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala yanduru ayda ilaa acmaalihim, ziyaadadaasi tusaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala aydan uu maalinkaa maanta ah uu eegaayo acmaashana. Marka ayuha ikhwa akhawaat, yani acmaashu waa qeyb iimaanka ka mid ah. Ilahay qulubtiina wuu taalacanaya, acmaasheena wuu taalacanaya. Akhlaaqiyaadkiina waxaynu yidhi waa qeyb ka mid ah acmaashii qofkii bini'aadmiga. Waxa kale iyana u baahan in la tilmaamo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani in qofka mu'minka markuu ku camal falaayo diinta Ilaahay jala wacala, waxay doonta ha ahaato, waxa weyn wuxuu ugu camal falayaa awal Ilaahay baa ku amray, soo maaha? Markaad runta sheegaysid, markaad jaarkaa si fiican aad ula dhaqmaysid, markaad beenta iska ilaalinaysid, markaad dadka aad u naxariisanaysid, markaad waalidkaaga aad u samafalaysid, markaad xaaskaaga si fiican ula dhaqmayso, haweeneydu markay ninkeega si fiican ula dhaqmayso, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee islaamka marka lagu dhaqmaayo, maxaad u samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa ilan Ilaahay baa ku amray baad u samaynaysaa. Isla markaa waxaad u samaynaysaa Ilaahay baad ajar aad kaga doonaysaa. Haddii akhlaaqdaa wanaagsan aad ka fogaatana, waxaad ogaanaysaa in dembi ka ratib maayo, cadaabna inaad ku dhacdaa inay suuragal tahay haddii aanad ka toobad keenin. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Birkuna yahdi ila aljanna, isaguna qofka biniaadmiga jannada ayuu hogaaminayaa oo u kaxaynayaa. Albir waxa weeyaan waa kathratu alkhayr weeyaan, kathratu alkhayr weeyaan. Yani xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam yani uu leeyahay ina asidqa yahdi ila albiri, oo aynu yidhi waxa weeyaan waa in khayrka, yani albiru siduu Shekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacala yidhi waa kathratu alkhayr buu yidhi. Runtiina waxaynu ognahay inay tahay khuluq wanaagsan, ayuha alikhwa alakhawaat. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Marka khuluqii wanaagsanaa ee ahaa inaad runta sheegto ood mar walba aad runta aad ku dhaqanto, waxa weeyaan fi nihaaya jannada ayuu ku gaarhsiinaya. Bal u fiirso beentana.
Sal ly slam xadiiska laftiisa ayuu ku yidhi: waina alkadiba yahdii ila alfujuuri wa ina alfujuura yahdii ila annaari. Beentu qofka waxay u hogaamisaa, ay ku hanuunisaa faajirnimo. Faajirnimaduna qofka xaggay geysaa? De waxay ku ridaysaa naar bay ku ridaysaa. Bimacnaa akhlaaqdii wanaagsaneyd ee runtu ka mid ahayd waxay ku gelinaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, jannada ayay ku gelinaysaa. Akhlaaqdii xumeed ee beentu ka mid ahaydna waxay ku gelinaysaa naar ayay ku gelinaysaa. Taasi waa mid weeyaan oo nidhi, ayuha alikhwa alakhawaat, qofkii mu'minkaha mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu akhlaaqdii wanaagsaneed uu ku dhaqmo, waayo Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu kaga rajaynayaa janno iyo abaalmarin buu Ilahay subxana wa tacaala uu ka baryaya, inuu ma garanaysaa uu ka rajaynaya. Akhlaaqda xun markuu ka fogaanayo wuxuu Ilahay subxana wa tacaala yani ka rajaynaya inuu Ilaahay naarta ka badbaadiyo. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, diinteennu waa akhlaaq weeyaan. Akhlaaqduna caqiidada ayay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay, waayo akhlaaqdu waa camal sida ahlu sunnuhu ay qarireenna. Waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani acmaasha iimaanka ayay ka mid tahay. Sheekh alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala ayaa yidhi cibaarad aan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo muxaadaradaydan, oo ah inuu yidhi raximah allahu tacaala: addiinu kuluhu khuluqun, faman zaada calayka fi lkhuluqi zaada calayka fi ddiin. Addiinu kuluhu khuluq buu yidhi, diinta islaamka dhammaanteedba waa akhlaaq weeyaan. Faman zaada calayka fi lkhuluqi, qofkii kaa akhlaaq bata ee kaa akhlaaq wanaagsanaada, zaada calayka fi ddiini, wuu kaa diin badan yahay oo wuu kaa diin wanaagsan yahay. Qofka muminkana waxaa loo baahan yahy inuu dhaqankiisa uu hagaajiyo, inuu asluubtiisa hagaajiyo, inuu aadaabtiisa hagaajiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Nasal allaha jala wacalaa inuu Ilaahay akhlaaqdeenna uu wanaajiyo siduu Ilaahay abuurkeenna u wanaajiyey, inuu Ilahay subxana wa tacaala uu akhlaaqdeenna wanaajiyo, inuu Ilahay subxana wa tacala inuga arsaaqo akhlaaqiyaadkii islaamka sida aynu jecelnahay manhajkii salafka iyo caqiidadii salafka. Waxaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina jeclaysiiyo akhlaaqdoodii iyo hadyigoogii iyo samtigoogii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.